Mudaharaad lagaga soo horjeedo dilkii taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Caseyr, oo maalintii shalay dablay hubaysanay ku dishay gobolka Saaxil, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Mudaharaadkan oo socday saacado ayaa waxaa goobta soo gaadhay ciidamada kala duwan ee qaranka, kuwaasoo isku dayayey inay joojiyaan mudaharaadkaasi, waxayna adeegsanayeen noocyada rasaasta ee kala duwan si ay u kala dareeriyaan mudaharaadayaashan. Hase yeeshee ma jiraan dhaawac iyo dhimasho ka dhashay mudaharaadkani, marka laga reebo dhaawacyo fudud oo inta la ogyahay soo gaadhay saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga. Dadkan mudaharaadaya ayaa waxay ku doodayeen in ciddii ka dambeysay dilkii taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud, si deg dega sharciga loo horkeeno.
Waxa weeye geesigii u dhashay gobolka Ceerigaabo oo laga qaaday halkaa oo bedel loo geeyey ayaanu ka mudahoraadnay, oo dadkii ka baxay Ceerigaabo aaskii loo diiday oo jidadka lagu celiyey oo inamadayda ku baqbaqtay ayaanu xeebta. Wadda waxaanu ugu baaqaynaa degdeg waxa uga qabtaan, degdeg waxa uga qabtaan.
Dowladda maanta jirta subaxda saakana waannu ka soo hor jeednaa.
Mudaharaado lagaga soo horjeedo taliyihii qaybta Cabdisaaq Yuusuf Maxamuud oo shalay lagu dilay gobolka Saaxil, dabadeetna dadkii aaskiisa ku baxay ee cuqaashii iyo dhallinyaradii ee ehelada ahaa oo loo diiday saaka inay galaan halkaas, inay Berbere galaan. Xukuumadda mudaharaadanu kaga soo horjeedno ayaanu maanta halkan annagu ku qabannay.
Raxmaan raxiim. Markaan ka hadlo geeridii naxdinta lahayd ee ka dhacday Berbera.
Wuxuu ahaa nin soo halgamaa ah, waxaa lagu dilay shil qorshaysan.
Waxaannu cambaaranaynaa oo eedakada uga tuuraynaa ee dilka foolxumada ee loo geystay Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka milatariga gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda guud ee degmada Ceerigaabo iyo mudaharaadkii maanta ka dhacay, iyagoo sidoo kalena tacsi u diray eheladii, qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabkii Somaliland ee uu ka baxay marxuun Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr.
Waxaan halkan maanta uga diraynaa tacsi tiiraanya leh taliyihii booliska, qaybta booliska ee gobolka Saaxil, marxuun Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud. Ahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah inaga siiya subxaana wa tacaala. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa madaxda qaranka ee arrimaha amnigu ay khuseeyaan in shuftadaa la soo qabto oo sharciga la waafajiyo. Gobolka Sanaag dhammaantiiba waa nabadgelyo, aad iyo aad buu nabadgelyadiisu ay u sugan tahay, ay una fiican tahay. Waxa dhacday maanta iyadoo marxuumkaa laga xun yahay dilkiisii shaqaaqo ah mudaharaadkaas oo wax dhibaato ahoo waaweyn aanay gaadhin dadkii iyo shacabkii. Waxaa naga dhaawacmay 3 sarkaal oo ciidanka qaranka ah. Waad ogsoon tihiin idinkoo wariyayaasha ah halku joogay inuu magaalada joogo, inuu talinayo oo taliskiisii ciidanka booliska uu joogo, isaguna uu hogaaminayo booliska. Waad ogsoon tihiin. Sidaa awgeed mana cararin, mana fakan, cidina may weerarin, way dhammaatay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo inagu soo noqonin. Aad iyo aad baynu insha allahu nabaddu nin walba waa u dan.
Degmada wax ka dhacay mudaaharaad aan wax weyni ka dhicin. Intaa badho saabku sheegay ayuunbaa waxyeeladiisuna noqotay. Iminkana dadkii cadhooday way ka noqdeen cadhadii, mudaawaana joojiyeen.
Mudaharaadkan maanta dhacay waxa uu ahaa mudaharaad run ahaantii ku salaysan arrintaa. Marka la eegana aan dad waaweyn aan wadin ama mas-uuliyiin aanay gacanta ku hayn, carruur iyo dumara. Laakiin waxa mushkiladdu tahay waxa weeye, war waxa intaa ka bilaabmaa dhagaxaas waxaas ka bilaabmaya, waxa burbur buu keenaya, nabadgelyo xun buu keenaya, ciidamada maalin walba dhibaata ka soo gaadha.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.